Munaasabadan xariga looga jaray dib u dayactirkii lagu sameeyey Bulow Primary School waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka gobolka Bakool, kan degmada Xudur, mas-uuliyiinta waxbarashada iyo bulshada inteeda kale. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay guddoonka waxbarashada ee degmada Xudur iyo waalidiintii munaasabada kasoo qayb galay, waxayna aada u bogaadiyeen mashaariicdan lagu horumarinayo waxbarashada gobolka Bakool. Maxamed Macalin, gudoomiyaha degmada Xudur, iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool Cabdulaahi Maxamed Nuur Isneeg oo ka hadlay dahfurka munaasabada ayaa wasaaradda waxbarashada ka codsaday in ay dardargeliso baahiyaha waxbarashada ee deegaankani ka jirta, iyagoona xusay in haatan bulshada reer Bakool ay usoo jeesteen dhinaca waxbarashada. Ugu dambayntii waxaa munaasabada soo xiray wasiirka wasaaradda waxbarashada ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Abuukar iyo wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda Sheekh Xasan Ibraahim Lubuur, waxayna bulshada reer Xudur ku ammaaneen sida wadajirka oo ay uga qayb qaadanayaan horumarka dalka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Maxamed Abuukar ayaa ballan qaaday in saddex iskuul oo magaalada Xudur ku yaala ay wasaaraddiisu ugu daaqayso aqab waxbarasho oo dhammaystiran sana dugsiyeedkan haatan bilaabanaya.
Ini un ha kula qeyb galno bulshadii taanu unana dhalay ku dhalani walaalahaana haay furitaankii iskoolkii Buulow ini una geeka haskula qeyb galno eedaan ka faraxsan.
Koyna way kumid ahaa meel raay ini sheegnaha aniskoyn ilaa saddex iskuul, iskuulkuna la dayactiri, han kalena qalabeyn lan samay doon. Iskuulladaas way kumid ahaa meel raay Xudur Primary oo ilaa iyo 25 oo bahlo ka fadheeda ardayda la sii doon, school bags baagaga inta yaala oo yoon Xudur Primary shiriis 208 la sii doono, oo ofiska oo meel raay miis iyo oo la sii doono saas oo kale miisaskaas iyo arday kasta buugaag iyo qalamaan iyo intiisan isticmaalo lahay qalamaantaas iyo buugaag hataa la jaraan meel raay la jari setka xisaabaadka balahay banooniyaal dhammaantiyo arday kastan dhammaystirin way ku dhimana bes uniformka, taasoo rajeyn intii waalidkan dhammaystiri uniformkana, laakiin intiisu walka barada lahay oo lan dhammaystiri doono, taas lan samay doono oo Huduro taas way malaysaas oo kale wayba jare maama geediya suuna meel raay kaadaama arday isku badanta deesaska oo yaalka fadheedaan meel raay ilaa iyo 25 school bagska mise baagagan oo meel raay iidan ankuta boorsooyinkan oo buugaagtiyo galadayan ilaa 583 xaba saas oo kale dhammaantiyo 583 xaba, 583 cunugu qof walba baag yeelashiya, qof walba buugaag ka filan la siiya meel raay qalamaantiyo iyo dhammaan saas oo kale. Saas oo kale way la jare Bulow Primary oo suuna saas ilaa 190 iyo ilaa 200 arday oo kale lagu sii doono suuna baagagan iyo buugaagtan dhammaystiran.
Dib u dayactirkan iskuulka Bulow wuxuu kusoo beegmayaa xilli dhowaan maamulka gobolka Bakool ay dhagax dhigeen dugsigii sare ee gobolka Bakool. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.